بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigii 24aad kitaabkeena caawa oo kale aan akrin jirnay ee Suwarun min Xayaati Taabiciin. Taabiciga caawa aan soo gaarnay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Silatu ibnu Ashyam Alcadawi. Wuxuu ka mid ahaa taabiciintii ku caanbaxday xagga cibaadada iyo zuhdiga iyo xagga jihaadka labadaba, iyo xagga dacwada iyo asluubu dacwa intaba. Silatu ibnu Ashyam Alcadawi. Talaqaa Silatu ibnu Ashyam can jillati saxaaba waqtabasa min khilaalihim watakhallaqa biakhlaaqihim. Talaqaa wuu ka qaatay cilmiga Silatu ibnu Ashyam can jillati saxaaba, saxaabadii waaweyneyd buu cilmiga ka qaatay. Waqtabasa wuxuu ka shidaal qaatay oo ka dab qaatay min khilaalihim sifaadkoodii wan wanaagsanaa. Watakhallaqa wuxuu akhlaaq ka dhigtay biakhlaaqihim akhlaaqdoodii wanaagsanayd, yaani saxaabadii nabiga sal ly slam uu tarbiyeeyey akhlaaqdoodii iyo sifaadkoodii iyo tilmaamahoodii iyo habdhaqankoodii ayuu qaatay, cilmigiina waa ka qaatay. Hadalkaa waxaa yidhi Asbahani. Silatu ibnu Ashyam Alcadawi caabidun, waa nin cibaado badan oo alla caabudo ah, oo min cubaadi lleyli, dadka habeenkii Ilaahay caabudo ka mid ahaa. Min cubaadi lleyl, dadka habeenkii caabudo Allah subxaanahu watacaala. Yani habeenkii Ilaahay unbaa kuu jeedo, yani istus iyo way ka dheer tahay gurigaaga dhexdiisa markaad ku cibaadaysanayso. Wa farisuna waa aha dagaalyahan oo min fursaani nahaari, maalintii dadka dagaalamo ahna waa ahay oo jihaado. Waa laba martabo aada u waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala qof uu jecel yahay unbuu siiyaa. Habeenkiina inaad cibaadaysato ood Ilaahay barido, addoonnimadaadii aada muujiso. Cibaadada habeenka dagaro tii waajibaadkii oo dhan waad soo gudatay. Waa salaatuleilka sunnada ahaa, dadku markay seexdeen baad allabari iyo baryo u istaagtay. Maalintiina waad jihaado, mujaahid baad noqotay. Waa laba darajo waaweyn Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala. Kaana wuxuu ahaa idaa nashara markuu fidiyo aldalaamu mugdigu astaarahu, daahyadiisa markuu ku fidiyo kusoo daayo alal kawni, adduunyada iyo kownka oo habeenku galo, oo wa uslimad loo dhiibo aljunuubu, dhinacyihiina loo dhiibo ilalmadaajici, gogashii ay seexanayso oo dhinaca la dhigo, qaama waa istaagi jiray isagu, ma seexan jirin. Fa asbaqa alwuduu'a, weysaduu ku xeeldheeraan jiro, si fiican buu u weysaysan jiray. Uma safa wuxuu istaagi jiray fii mixraabihi, meeshuu ku tukan jiray gurigiisa dhexdiisa, boos gooni hoos ugu talagalay inuu ku cibaadaysto. Wa dakhala wuxuu geli jiray fii salaatihi, salaadiisa. Wahaama wajdan birabbihi, wahaama wuu isku ilaawi jiray, wuu isku iloobi jiray, wajdan jacayl uu jecel yahay, birabbihi rabbigiis darteed ayuu salaada ku dhex marqaami jiro, isku ilaawi jiray. Fa yushriqu waxaa ka ifi jiray fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, sanan ilaahiyun, nuur alle, nuur ilaahi ah, nuur alle ayaa naftiisa ka dhex ifi jiray. Nuurkaasoo yuniiru ifinahayo libasiiratihi, aragtidiisa qalbiga ah. Nuurkaasoo yuniiru uu ifinahayo libasiiratihi, aragtidiisa qalbiga, arjaa alkawni, kownka dhinacyadiisa oo dhan. Aragtidu midna waa indhaha midda lagu arko, midna waa midda qalbiga ah. Marka isagoo salaadii u taagan oo maaragtay cibaadaysanayo ayaa wuxuu leeyahay sheekhu, waxa uu iftiimi jiray adduunyada koonaheeda oo dhan.
Waad aragtay marka mararka qaarkood cibaadadu ay ku macaanaato, qalbigaagu inuu aakhare iyo jannadii iyo meelo wan wanaagsan iyo inuu aadayo. Mararka qaarkood qiyaamihiina hortaada imaanayo, dadkii oo la xisaabayo, qoraxdii lasoo dhaweeyey. Soo ma jeedid? Marka aragtida basiirada waxa way aragtida qalbiga, qofku qalbiga uu ka fekerayo wey. Fikirkiisaasaa intuu baxo ayuu arladoo dhan u ifin jiray, u nuurin jiray, sidaa wey. Fa yushriqu waxaa ka ifi jiray fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, sanan ilaahiyun, nuur alle ayaa ka dhex ifi jiray, nuurkaasoo yuniiru u ifinayay libasiiratihi, aragtidiisa qalbiga ah, arjaa'a alkawni, koonka dhinacyihiisa oo dhan, koonka dhinacyihiisa oo dhan. Haddana aragtidaas iyo nuurkaasoo wayuriihi tusinayay aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, fil aafaaqi, jihooyinka oo dhan. Wa kaana ilaa dhalika, wa kaana wuxuu ahaa, ilaa dhalika ay maca dhalika, sidaasoy tahayna wuxuu ahaa mawlacan mid la jeclaysiiyey biqur'aani alfajri, qur-aanka habeenkii la akriyay mid la jeclaysiiyey buu ahaa. Fa idaa goortii aqbala uu soo galo alhaziicu alakhiiru, thuludka ugu dambeeya habeenkii. Habeenku waa saddex thulud, saddex qaybood markii habeenkii loo qaybiyo waa 4 saac, 4 saac, 4 saac. Fa idaa aqbala markuu soo galo alhaziicu alakhiiru min alleyli, thuludka ugu dambeeya ee habeenkii, 8 saac iyo wixii ka dambeeya wey, ayuu inxanaa wuxuu qalloocin jiray bisulbihi, dhabarkiisa, calaa ajzaa'i alqur'aani, qur-aanka jusaskiisa ayuu markaa dhabarkiisa ku qalloocin jiray, ku tukan jiray weye, ku cibaadaysan jiray. Waintalaqa wuu ku socon jiray yuratilu, asagoo kala dhigdhigahaya, aayaati illaahi albayinaat, aayaadka Ilaahay oo cadcaddaa, bisawtin cod buu ku kala dhigdhigayaa, nadiyin macaan, iyo wajarsin dawan, shajiyin khushuuc laho oohin leh. Yani qur-aanku ku dhex ooyi jiray markuu cibaadaysanaya habeenkii. Waana sida laga rabo qofka mu'minka ah habeenkii markuu salaatuleilka u taagan yahay. Annagu hadda salaatuleyl lagu khushuuco waxa weeye dad yar unbaaba maaragtay oo Ilaahay uu jecel yahay unbaaba naga sameeyey, inteena badan maba samayne. Waxa weeye saasuu ugu dhex ooyi jiray marka codkiisii khushuucda iyo murugada lahaa markuu qur-aanka akrinayo, tadabbur qur-aanka ku tadabburiyo, khushuuc buu la ooyi jiray. Fa taaratan marmar yajidu wuxuu dareemi jiray lilqur'aani, qur-aanka liajligiis wuxuu u dareemi jiray xalaawatan macaan, macaankaasoo ta'khudu qabato bimajaamici qalbihi, qalbigiisoo dhan macaan uu jecel yahay qur-aanka uu ku raaxaysanayaa qaban jiray, oo isla judboonhayabo macaan uu macaansanayay qur-aankaas iyo macaankaasoo watasta'hiru gooni la noqon jiray bimakaamini lubbihi, watasta'hiru gooni la noqon jiray bimakaamini lubbihi, lubbigiisa waa caqliga iyo maskaxdiisa e, makaaminna waa qarsoon, caqligiisa qarsoon, caqliga dhuuxiisa, caqligiisa nuxurkiisa iyo garashadiisa iyo maskaxdeeda nuxurkeeda ayuu macaankaasu gooni la noqon jiray. Watasta'hiru wuxuu gooni la noqon jiray macaankaasu bimakaamini lubbihi, caqligiisa iyo garashadiisa dhuuxeeda qarsoon ayuu gooni la noqon jiray oo halkaasuu ku daadegi jiray macaanku, maskaxdiisa salkeeduu macaanku gaari jiray min khashyati illaahi, alla kacabsi darti, oo sidaasuu qur-aanka ugu macaansan jiray. Macnaha marmar qur-aanka uu ku macaansan jiray macaankaasaa wuxuu gaari jiray qalbigiisa maskaxda salkeeda gaari jiray. Wa ukhraa mar kalena yastashciru wuxuu dareemi jiray lilqur'aani, qur-aanka khashcatan cabsi, cabsidaasoo tusadicu dilaacinaysa fu'aadahu qalbigiisa. Oo waa sida qofka muuminka laga rabo, mar qur-aanku inuu ku macaanaado, marna qur-aanku inuu kaa oohiyo. Oo markii aayaadka waciidka iyo qiyaamaha iyo xisaabta iyo jahanamo iyo naarta laga hadlahayana qofku cabsi darteed inuu la gariiro. Markii jannada iyo raaxada iyo mu'minka siduu Ilaahay ugu nimceeya laga hadlayana qofka inuu macaansado.
Sida laga rabo sidaas weye. Wa ukhraa mar kale oos qur-aanka akrinayana yastashciru wuxuu dareemi jiray lilqur'aani qur-aanka dhexdiisa, ama lilqur'aani qur-aanka liajliga wuxuu u dareemi jiray, wuxuu dareemi jiray khashcatan cabsi, cabsidaasoo tusadicu fu'aadahu qalbigiisa kala dilaacinayso. Walam yakun ma ahayn, annagu hadda qur-aanka waa iska akrinaa, aayad cadaab hadii lasoo maro indhahaad kala haysaa oo iska xoqonaysaa, aayad janno iyo nicmo iyo barwaaqo haddii lasoo maro waa isku mid, waad u akrinaysaa, laakiin waxa weeye ta'hiir badan kuguma yeelanayo. Dadkii hore aad baan u kala duwanayn. Walam yakun ma ahayn Silatu ibnu Ashyam yafturu mid ka daalo ka nooga can cibaadatihi cibaadadiisa haadihi taas qadu weligii, sidaa buu cibaadada ugu jiri jiray habeen kasta inuu salaatuleyl iyo allabari u taagan yahay khushuuc. Laa farqa farqi ma lahayn fi dalika arrinkaa bayna xillihi markuu degan yahay iyo wa tarxaalihi markuu safarka yahay, farqi ma kala lahayn, iyo wa shuqlihi markuu mashquulka yahay iyo wa faraaqihi markuu firaaqada leeyahay, wax farqi ama kala lahayn. Yani mar walba salaatuleilkiisa ma kala go'i jirin, hadduu mashquul yahay iyo hadduu firaaqo leeyahay iyo hadduu safar yahay iyo hadduu gurigiisa joogo, ma kala goyn jirin cibaadadiisa habeenkii. Xakaa uu ka sheekeeyey Jacfar ibnu Zayd, qaala wuxuu yidhi Jacfar ibnu Zayd waa taabici kale, kharajnaa waan soo baxnay buu yidhi maca jeyshin ciidan baan la soo baxnay oo min juyuushi lmuslimiina ciidamadii muslimiinta ka mida fii khazaatin duulaan, duulaankaasoo ilaa madiinati Kabul, magaalada Kabul lagu duulahayo, waa caasimadda hadda Afghanistan. Marka webi maaragtay webi weyn oo webiga Kabul la yidhahdaa meesha mari jiray, halkaasi magaalada webiga loogu magac daray. Marka magaaladaasaa lagu duulayay markaa oo la furanayay. Kharajnaa waan soo baxnay maca jeyshin min juyuushi lmuslimiina ciidan ka mid a ciidamadii muslimiintaan la soo baxnay fii khazaatin duulaan dhexdii ilaa madiinati Kabul, magaalada Kabul la yidhaahdo. Rajaa aan rajaynayno an yaftaxaha Allahu lana in ilaahay uu noo furo. Wa kaana fi ljeishi ciidanka waxaa ka mid ahaa Silatu ibnu Ashyam oo taabiciga caawa aan ka hadlayno. Falamaa arkha alleylu suduulahu, falamaa goortii arkhaa uu raariciyo soo daayey alleylu habeenka suduulahu daahiyadiisu habeenku galay oo habeenku dumay. Wa naxnu anaguna fii bacdi dariiqi waddadii aan kusii jirno oon sii soconno waana weli Kabul gaadhin. Xadda aljundu ciidankii baa furtay rixaalahum xamaamtoodii bay furteenoo way degeen. Wa asaabuu shay-an min altacaami waxay cuneen xoogaa cunto ah. Wa addaw alcishaa alakhiira waxay guteen cishihii dambe oo salaadii cishihii bay tukadeen. Uma madaw waxay aadeen ciidankii ilaa rixaalihim gogashoodii, yaltamisuuna iyagoo jirinhaya oo raadinhaya cindahaa gogosha agteeda xadan min araaxati qayb nasashada ka mid ah, xoogaa inay isdaadiyaan, berri baa socod iyo safar baa sugayo, marka intaa inay nastaan bay rabaan. Waa la isdaadiyey. Fa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi Silata ibnu Ashyam, taabiciga la yidhahdo waa taabiciga caawa aan ka hadlayne, oo yamdi u socda ilaa raxlihi gogashiisii kamaa madow say dadkiiba u aadeen, nin walba meeshuu alaabta ku furtay buu aaday. Raxligu waa xamaamta eryada aad wadato ee aad safarka markaad tahay aad markaad furato meeshii aad alaabta dhigatay. Fa ra'aytu waxaan arkay Silata ibnu Ashyam oo yamdi u socda ilaa raxlihi xamaamtiisii iyo reeryadiisii kamaa waya. Fa ra'aytu waxaan arkay Silata ibnu Ashyam oo yamdi socda ilaa raxlihi reeryadiisii buu aaday iyo xamaamtiisii kamaa madow say iyagooba u aadeen raggi kale. Wayuslimu u dhiibahayaan arkay buu yidhi jambahu dhinaciisana ila ruqaadi hurdo kamaa facalow say dadkii kala sameeyeen. Silata ibnu Ashyam oo seexday baan arkay buu intuu meeshii gogashiisa tegey ayuu dhinaca dhigay oo dug yidhi. Faqultu fii nafsii naftayda waxaan ku idhi buu yidhi, ayna aladii yarwuunahu min salaati arajuli wa cibaadatihi, ayna aladii awa kii ay yarwuunahu dadku ay ka sheekayn jireen oo min salaati rajuli ninkan salaadiisa ahayd iyo wa cibaadatihi cibaadadiisii, ninkaan iska seexday maxay dadka u dhihi jireen waa nin cibaado badan oo salaad badan, maxaa loo dhihi jire waaba kaa iska seexday be.
Dadkii kaleba isagaaba gogasha uga horumaray baan isiri naftaydaan isku iri wy. Ayna aladii yarwuunahu, awa kii ay warin jireen oo ka sheekayn jireen oo min salaati rajuli, ninkii salaadiisa, wa cibaadati, cibaadadiisa, wa yushiicuunahu, ay faafin jireen, min qiyaamihi, salaatuleylkiisa, xataa tatawarama qadamaahu, ilaa lugihiisu ay dildilaacaan. In salaad badan oo habeenkii dhan cibaado u taagan ilaa lugihiisu ay dildilaacaan iyo wixii la sheegi jiray awo ninkan dadkii asaaba uga hormaray, gogashiiba asagaa uga hormaray. Waxaan idhi buu yidhi marka Jacfar ibnu Zayd baa marka hadalka wato, wallaahi baan ku dhaartay, la armuqannahu leyla, caawo waan u fiirsan, waan u gabano, waan u kuurgeli caawo, waan u fiirsan, muraaqabaan ka qaban waardiye. La armuqannahu alleyla, caawo waan u fiirsan, xataa araa, ilaa aan ka arko, maa yakunu minhu, waxa ka ahaaday xaggiiso, wuxuu sameeyey ilaa aan ka arkay. Famaa in qariqa aljundu, ciidankii mayna dhexgelin, fii nawmihim, hurdadoodii, xataa ra'aytuhu, ilaa aan arkay, yastayqidu, asagoo kacay, min raqdatihi, hurdadiisi asagoo ka soo kacay. Markii dadkii ay wada seexdeen, waxa weeye waa nin ikhlaas badan oo wuxuu ka baqayaa in la arko asagoo cibaadaysanayo. Dadkii oon seexan buu markiiba asagoo isdhigay. Markii la wada seexday, waa dad daalanaay oo maanta dhan socday oo la isdaadiyo, khuuradii la bilaabay, uu marka asagu tartiib keligii buu siibtay, meel aan la arkayn intuu tago inuu cibaadaystuu rabaa. Xataa ra'aytuhu, ilaa aan arkay buu yidhi, yastayqidu, asagoo kacay oo min raqdatii, hurdadiisii ka kacay, oo wayanxaazu, fogaaday, can ilcaskari, mucaskarkii iyo xeradii ka fogaaday, meesha ciidanku deganaa, mustatiran, asagoo isku qarinaya, bilcatmati, mugdigii buu isku qarinayaa, oo wayadkhulu, asagoo gelayo, fii khaabatin, kayn dhexdeed buu gelayaa, kayntaasoo lafaa'a, geedo badan, dhir badan oo hawd ah, oo baasiqatil ashjaari, geedaheeduna ay dhaadheer yihiin. Meel kayn oo jiq ah buu dalaq yidhi, inaan la arag buu rabaayo, halkaas uu ku cibaadaysto, dadka indhahoodu ka dhuumanayaa. Marka saan u kala fognahay soo ma jeedaan? Annagana maanta qofkii habeenkii dhowr ragcadood tukado inuu ka sheekeeyuu rabaa. Xalay mar aan salaatuleyl u taagnaa baan shanqar maqal hayay buu ku leeyahay iyo wax dhacayay. Yacnaha dadku ha ku ogaadeen inaad salaatuleyl aad tukato. Ood arkaysaan taabiciintii iyo dadkii salafkana siday ahaayeen, cibaadadooda inay la dhuuman jireen oo indhaha dadka iska qaban jireen. Marka meel kayn oo hawduhu tegoo dalaq buu yidhi, halkaasuu galay buu yidhi, halkaasuu galay. Ha wayadkhulu, asagoo gelayaan arkay, fii khaabatin, kayn dhexdeed oo lafaa'a, geeda badanoo baasiqatil ashjaari, geedaheeduna ay dhaadheer yihiin, haddana waxshiyatil acshaabi, cawskeeduna uu cosob yahay. Waxshiya yani meel ugbaad bay dhahaan, dhulka inta roobka ku daayo naqa aan la weli la daaqin, ama cosob ama dihin, meel aan weliba cagta la saarin, xataa aan lagu soconin in la daaqay iska daayey. Ha marka cosobna waa la yidhaha, ogbaadna waa la yidhaha, dihinna waa la yidhahdaa, magacyo kalena waa leedaha dabcan. Waxshiyatal acshaabi, cawskeeduna uu dihin yahay oo cosob yahay. Jumlada dambe kusii fasiraya marka. Kaannahaa, waxaad moodaa meesha, lam tada'haa, inaysan ku joogsan, qadamaani, laba lugood, mundu dahrin tawiilin, waqti dheer laga soo bilaabo, xataa ugaari ma marin, lama daaqin, lama daaqin. Famadaytu, waan socday buu yiri, fii itrihi, raadkiisaan qaado, waan dabagalay, waan dabagalay. Isaguna ma arka. Marka anigu wuxuu yidhi waan ujeedaa, fiirsanaya wuxuu samaynayo, wuxuu u fiirsanayaa, wuxuu rabaa siduu yeelayo inuu yeelo, siduu yeelayo u cibaadaysanayo inuu cibaadaysto, isagana hadhow kaga dayda cibaadada habeenkii. Saxaabadu xataa way lahaan jireen nebigu sala allahu calayhi wasalam mararka uu safarka yahay, markuu haddee gurigiisa iyo reerihiisa la joogo, cid oma fiirsan karin, oma maaragtay looma gaban jirin oo lama fiirsan karin. Laakiin markii safarka la yahay ee saxaabada uu la socdo nebigu sala alla alay salam oo reer iyo xaas iyo waxa aysan la soconin, saxaabada way u gaban jireenoo wax hurda intay iska dhigaan oo ag seexdaan bay fiirsan jireen Ficil walba uu sameeyo say hadha u sameeyaan, say hadha u sameeyaan. Marka sidaasuu yeelaya isaguna. Famadaytu waan socday fii ithri raadkiisa. Falamaa balaqa markuu gaaray buu yidhi minhaa kayntii xaggeeda makaanan qasiyan meel fog markuu gaaray, iltamasa wuxuu beegsaday alqiblata qibladii, wattajaha ilayha waa u jeestay, wa kabbara lisalaati salaadii buu xirtay, wastaqraqa fiiha waa ku qarqoomay oo ku maashooday, salaadii buu dhex galay oo ku dhex marqaamay. Yani qiraa'ada markuu qofku akriyo ku ooyo dhex galo wax walbo kale wuu ilaawaya markaa. Wastaqraqa sida biyaha markay biyo ku qaadaan loogu qarqoomoo kale ayuu salaadii ugu maaratay ugu marqaamay. Fa nadartu ilayhi waan fiiriyu yidhi, aad baan u eegay. Fa nadartu ilayhi waan eegay min bucdin meel fog baan ka eegay, halkaasaan ka fiirsanayaa. Fa ra'aytuhu waan arkay buu yidhi mushriqa alwajhi asagoo wejigiisu iftiimayaan arkay buu yidhi, nuurayo, saakina alacdaa'i xubnihiisuna ay xasiloon yihiin oo dhaqdhaqaaq ma leh, haadi'an nafsi naftiisuna ay degan tahay, kaannamaa waxaad moodaa yajidu inuu ka helayo fil waxshati meesha cidlada ah unsan wehel inuu ka helayo, nin baqayaba ma aha, duur cidlaa inuu joogo ma ogo, kayn dhexdeed inuu joogo ma ogo, rabbi buu weheshanayaa subxaana watacaala, qur-aankaas uu akrinayo weheshanaya. Kaannamaa waxaad moodaa yajidu inuu ka helayo fil waxshati cidlada dhexdeeda unsan wehel, wa fil bucdi fogaanshaha dadka uu ka dhex baxayna qurban dhowaansho inuu ka helayo oo inuu dadka ku dhex jiro aada moodo. Wa fi dhulmati mugdiga dhexdiisana waxaad moodaa diyaa'an inuu iftiin ka helayo, iftiinkaasoo muniiran wax ifiyo. Wa fiima waqti huwa asagu kadalika xaaladdaa uu ku sugan yahay oo salaadii uu ku dhex jiro oo keligii meeshii duurka ahayd uu cibaadaysanayo, anna dushaan ka fiirsanayo. Dalaca calaynaa waxaa nagu soo baxay asadun libaax min aljaanibi asharqiyi dhinaca bari baa libaax nooga soo baxay, lilghaabati kaynta dhexdeeda. Min aljaanibi asharqiyi lilghaaba dhinaca bari ee kaynta libaax baa ka soo baxay. Marka taabiciga cibaadaysanaya waa addoon ilaahay, libaaxuna waa addoon kaloo ilaahay wey, waa laba addoon oo ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Famaa in asbattuhu maanan hubsan. Marka hore markaad waxa mugdigaya aragto, xataa geed madow haddaad aragto waxaad isdhihi taloma libaax baa. Marka waa ka shakiyo marka hore waa hubsadeen, laakiin famaa an asbattuhu maanan hubsan xataa inkhalaca ilaa uu soo baxay fu'aadii qalbigayga halacan cabsi darteed minhu libaaxaan ka baqayo. Libaax xilligaa kayntaa dhex joogo dee naftaadun la baxsan ma ogiyaa ku aado. Facalawtu waxaan koray buu yidhi shajaratan baasiqa, geed dheer baan koray oo naftaydii baan yaan aniguna la baxsaday buu yidhi. Kolley ninka la yidhaahdo taabicigaas waaba ku daayey sila, waaba ku daayey, adigu naftaa badbaadi baan sila igu soo dhacday buu yidhi. Facalawtu waxaan koray buu yidhi shajaratan baasiqa, geed dheer baan fantay, liwaadan magangal aan magangelahayo min sharihi libaaxa shartiisa aan ka magangelayo, yacni aan kaga baxsanayo geedka. Yani geedka uu korayo libaax, markaad geedka dheer korto geedka ma fuuli karo, hoos buu soo istaagiyo, hadduu baahan yahay kaa tegi maa, kolba intuu xagga tago soo ordo uu ku cabsiinoo geedka ku soo boodo qayliyo, qofkii fulaya oo dhan waa iska soo dhici. Marka intuu naxdinta ka badato geedkiibuu sii dayn, intaasuu rabaa isaguna. Daanyeerta iyo badanaa saa ku daadiyaa, meel fog intuu tago soo boodaya hal mar, daanyeerka marka waa soo dhacayaaba, geedka ma haysan karo cabsi darteed. Marka geedka ma kori kara, laakiin akhiiran wuu kaa tegi, ama intuu kaa dhuunto meel galo baad markaa istiraha tegi ood soo degatuu kugu soo boodayaa kuu gaban. Marka geed baan koray buu yidhi, geedaha laga fuulaa libaaxa, mana ku urin karo haddaad geed saaran tahay, oo geedka markaad fuusho haddaad dhulka joogto wuu ku urinayaa, urta hadduu kaa mara xagga dabaysha wuu kusoo urin, laakiin geed haddaad saaran tahay kuma urin karo. Ama waxayba samayn jireen dadkii hore oo libaaxa dili jiray, masalan markuu neef geela ka dilo Waxay ogyihiin raqda inuu imaanayo, inuu ogaadana may rabaan. God bay qodi jireen marka, god weyn intay qodaan meesha raqda agteeda ah, halkaasay geli jireen oo ugu gaban jireen. Godka dhexdiisa qofka ku jira ma urin karo, qof geed saarana ma urin karo. Markuu raqda yimaday gaadi jireen, markaa ay gaadi jireen. Facalawtu waxaan koray buu yidhi shajaratan baasiqatan, geed dheer, liwaadan magangelid, min sharihi shartiisa aan kaga baxsanayo. Famaa zaala kamuu zuulin alasadu libaaxi yadnuu inuu usoo dhowaanaya min Silata ibnu Ashyam, wa huwa asagoo Silana qaariqun ku dhex jiro fii salaatihi salaadiisii, xataa asbaxa ilaa uu ka ahaaday libaaxi calaa qiidi khuduwaatin minhu, calaa qiidi calaa bucdin fogaansho iyo masaafo, khuduwaatin minhu tallaabooyin u jiray, maaragtay tallaabooyin ilaa uu u jirsaday, khuduwaatin calaa qiidi khuduwaatin minhu, tallaabooyin masaafo ah, tallaabooyin ilaa uu usoo jirsaday Sila, bas usoo dhawaaday, aad ugu soo dhawaaday. Fa wallahi baan ku dhaartay maltafata ilayhi, maba milicsanbo, saa uma eegin, salaadiisu isaga dhex jiraa. Waxa shanqarayo iyo libaaxa iyo hawshaas wax u yaalaba ma aha, rabbigii yuu la koodaya, la hadlaya subxaanahu watacala, hor taagan yahay, maba milicsanbo. Fa wallahi baan ku dhaartay maltafata ilayhi, ma milicsan, walaa xafala bihi, mana danayn. Falamaa sajada markuu sujuuday, qultu waxaan isiri buu yidhi, al'aana yaftarisu, hadduu cunayaa, hadduu madaxa kala jebin baan isiri buu yidhi. Libaaxina ma taaban, ilaa amar rabbi buu ku socdaa isaga laftiisa. Falamaa nahada markuu kasoo toosay min sujuudihi, sujuuddiisa markuu kasoo toosay oo wajalasa uu fadhiisto, ataxiyaadka u fadhiistay, waqafa al asadu libaaxi wuxuu istaagay buu yidhi biizaa'ihi hortiisa, kaannahu waxaad moodaa libaaxu yata'amaluhu inuu u fiirsanayo ninkaas u cibaadaysanayo u tukanayo, uu fiirsanayaaba hortiisa intuu istaagay. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday, nadara ila alasadi libaaxi buu fiiriyey, fii sukuunin si degan buu u eegay. Waxaraka wuxuu dhadhaqaajiyey shafatayhi labadiisa bisimood, bikalaamin hadal oo lam asmachu aanan maqli karin. Inuu hadlay waa dareemaya, laakiin wuxuu ku hadlay ma maqlayn, ma maqlayn. Kollay wuu la hadlay, wuu la hadlay, ama adkaar buu akristo, ilaahay buu ka magan galay. Fa idaa waaba isla markii oo bil asadi libaaxi yansarifu canhu ka gadoomay fii huduu'in tartiib buu iska tegey, wayacuudu wuxuu ku noqday min xaysu jaa meeshuu ka yimid, waa iska laabtay, dariiqiisuu ku noqday. Libaaxu ilaa ma samayn karo waxaan rabbi uusan farin subxaanahu watacaala. Addoonkan ilaahay oo cibaadaysanayo awliyada ilaahay ah baa la ilaalinayaa. Tartiib buu iska noqday buu libaaxi. Walamaa goortay inbalaja alfajru, fajarkii markuu dilaacay, nahada wuu kacay buu yiri, fa adda almaktuubata, salaadii waajibka ahayd buu gutay. Uma dafiqa, ogow hadda ciidanku waa safaro, waxa weeye safar markii la yahay, ciidan duulaan ahaan la yahay, qolo walba marka meesha ay ku furatay bay ku tukanaysaa, qolo walba meeshay ku furatay bay ku tukanaysaa, ku jamaacaysanaysaa. Falama inbalaja alfajru markuu fajarkii iyo waagii dilaacay, nahada wuu kacay oo fa adda almaktuubata waajibkii buu gutay, isaguna dabcan meeshiisu ninkii fiirsanaya halkiisuu ku tukanaya. Uma dafiqa wuxuu bilaabay yaxmadullaha caza wajalla inuu ilaahay mahadinahayo, bimaxaamida mahadnaqiyo oo lam asmac mithlahaa qadun weligay aan maqal ayagoo kale, siduu ilaahay u baryay subxaanahu watacaala. Uma qaala wuxuu yidhi buu yidhi, allahuma inii as'aluka an tujiiranii min annaar, ilah waxaan ku weydiisanayaa inaad naar iga koriso, naar inaad iga badbaadiso. Yani ilahu janna igeli ma dhihine, ilaahu naar iga badbaadi buu yidhi. Wahal yajtari'u ma ku dhiiran karaa cabdun addoon oo khaadi'un gef badan oo mithli anoo kale ah an yasalaka inuu ku weydiisto allow aljanna, janno inuu ku weydiisto? Addoon anigoo kale oo dembi badan, ilaahu ijannee inuu yidhahda ma ku dhiiran karaa? Ilaahu naar iga badbaadi inuu dhaha ma ogi. Wamaa zaala kamuu zuulin buu yidhi yukariruhaa inuu ku celcelinahayo xataa bakaa ilaa uu ooyey, wa abkaanii anigana iga oohiyey. Uma rajaca wuxuu usoo noqday bu ila aljeyshi ciidankiibuu usoo noqday, duuna an yafdana asagoon dareemin lahu asaga axadun qofna uusan dareemin.
Inuu sidii u jiifaa loo malaynaya. Wabadaa wuxuu ugu muuqday licuyuuni alqawmi, dadka indhahooda wuxuu ugu muuqday kaannahu baata inuu bariyey, kaannahu waaba isagoo baata bariyey cala alxashaaya, kashkaashkii korkiisa isagoo bariyey. Kashkaashku waa cawska la gogladee markaad duurka iyo socotada aad tahay oo gogolna aadan haysan, cawska inta lasoo gurta dhinaca dhulka laisaga xijiyo wey. Wabadaa wuxuu ugu muuqday licuyuuni alqawmi, qowmka indhahooda, kaannahu baata waaba isagoo baryay cala alxashaaya, kashkaashka korkiisa, oo qof walba meesha uu seexday, meeshii uu xala seexday inuu kasoo toosaa loo malaynaya markaa. Wa cudtu ana waan soo noqday buu fii ithri raadkiisa, wa bi asagoo igu sugan yahay min sahri leyli habeenkii dhafarkiisa, iyo wa futuuriljismi jirkayga daalkiisa, iyo wa khawfil asadi libaaxi cabsidiisa, weli wadnaha boodboodayu yidhi. Maa shay baa igu sugnaa Allahu bihi caliimun, ilaahay uu og yahay, cid kale aysan ogeyn. Cabsi iyo daal iyo hurda la-aan ilaahay una og yahay xaalkeeda bay ahay. Walaqad kaana wuxuu ahaa Silata ibnu Ashyam ilaa hada kullihi, ay maca hada kullihi, sidaasoy tahay, laa yadacu midaan ka tegin saanixatan fursad oo min sawaanixi almawcidati, waanooyinka fursadahooda ah, iyo watadkiiri xasuusinta dadka ilaahay la xasuusiyo, ilaa haddayba soo marto iqtanamaha waa ka faa'iidaysan jiray. Janis ma berdaran jirina dacwada, hadduu damco, hadduu janis u helo qof inuu dacwada gaarsiiyo ama waaniyo ama wacdiyo, weligii ma dayicin. Wa kaana wuxuu ahaa asluubuhu, tii hore waxaan uga soo sheekeynay cibaadadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo salaatuleylkiisa iyo kalsooniduu Rabbi ku qabay subxaana wa tacaala. Waa waxyaalaha raba in looga daydo markii dadka salafka ahaa. Meeshaana waxaa laga gelayaa siduu dadka u wacdin jiray iyo asluubku dadka u waanin jiray. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha la doonayo inaan ka qaadano. Aad aada u dhegaysta, qofkii hurdaysana hurdada ka kac, si fiican u dhegaysta waxyaalahan kaga dayanayno dadkii salafka ahaa, asluubu dacwa halkan ka dhegayso, markaa si fiican u dhegayso. Wa kaana wuxuu ahaa usluubuhu habdhaqankiisii fii dalika arrinkaas an yadcuwa inuu dadka ugu yeero ilaa sabiili rabbihi, rabbigiis waddadiisa iyo jidkiisa, bilxikmati waalmawcidati alxasana, bilxikmati si xikmad leh, iyo walmawcidati alxasana waana wanaagsan, waana wanaagsan. Yacni qaab la doonayo qofka daaciga inuu dadka dacwada u gaarsiiyo. Sooma jeedid dadkaad arkayso bini aadanka, qof baa dabeecad xun, qof baa camal xun, qof baa hadalka u dulqaadan karin, qofba sibaa loola hadlaa. Xoolaha soo qof soo neefba si looma maalo, mid baa toojo ahoo tartiib iyo baryaa lagu maalaa, sooma jeedid. Midna waa habada, qofkii soo gaara iska maalo. Bini aadanku waa sidaa. Marka si marka aad daaci tahay dadka meelo laga galaa jiro, xilliga xataa waa la fiiriya qofki markuu caraysan yahay ama xanaaqsan yahay ama kacsan yahay ama buufsan yahay, waxba kaa dhegaysan waa ku caayi, soo maaha. Waktigaa la fiirso, wakti fiican oo degan la fiirso, soo ma jeedid. Qofku hadduu yahay qof kaa weyn oo da'ahaan ama isle qof kaa cilmi badan inuu yahay, qof ku aada u raadi. Adigoo yar haddaad caasha kasoo gasho, war wiil yahow adoon dhalan baan tukan jiray idhaaf buu ku leeyahay, soo ma jeedid. Marka asluubu dacwa qofki inuu si fiican u fahamsan yahay, khaasatan qofka daaciga. Annagoo dhan baa wada ducaada, gebigeen baa wada ducaada. Ha u malaynina qof gaar ahoo daaci la yidhahdo inuu jiro. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, balliquu canii walow aaya. Inaad fadwooto iyo waa meesheeda, laakiin gaarsiinta markii la yidhaahdo qof walba oo naga mida waa daaci doonaya inuu dadka dacwada gaarsiiyo. Wa kaana wuxuu ahaa asluubuhu habdhaqankiisa fii dalika arrinkaa ku aadan an yadcuwa ilaa sabiili rabbihi, dadka inuu ugu yeero waddada rabbigii, bilxikmati si xikmad leh, iyo walmawcidati alxasana waana wanaagsan. Fayastamiila wuu soo leexsan jiray annufuusa nafafta, nafaftii annaafirata didsanayd, naftii didsanayd ee dadkaba ka cararayso ee dabeecadda xumayd wuu soo jiidan jiray oo marar qofkuu la hadlo gacantuu ku dhigi jiray. Wayastaliina wuu jilcisan jiray oo wuu jilcin jiray alquluuba alqaasiya, quluubtii engegtayna wuu maaragtay wuu jilcin jiray. Nabiga sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid a waxa uu yimi nin acraabi ah.
Waxbuu weydiistay, waxay sii buu yidhi. Waxbuu siiyey marka suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Markuu wuxuu siiyey ninkii baa yara saluugay waxi. Suubanuhu wuxuu yidhi, hal axsantu ilayka, war ma ku wanaajiya? Ninka caraabiga wuxuu yidhi, laa, laa axsanta walaa ajmalta, mana aadana wanaajin, waxna imaadan tarin, waxna imaadsin. Reemiyuguna waa ogtihiin oo iska hadal qallafsan yihiin. Saxaabadii baa marka aad u dhibsaday hadalkii baa taabtay oo ninka caraabiga ah way ka caroodeen. Marka wuxuu yidhi, faraha ka qaada, iska daaya. Wax kale uu raaraadiyey nebigu sal ly slam waa siiyey. Hadhow xoogaaba usoo helay, waa u yeeray, wixii buu siiyey. Wuxuu yidhi, hadda raalli ma tahay? Ha, raalli baan ah. Wuxuu yidhi, markaan saxaabada dhex tegay ii imowo, waan ku weydiin su-aashaana ka jawaab. Nebigu sal ly slam saxaabaduu tababaraya asluubka wanaagsan iyo habka daacinimada iyo dulqaadka iyo qofka waxa laga rabo ayuu dadka barayaa. Ninkiiba u yeeray, wuxuu yidhi, hal axsantu ilayka, maku wanaajiyey? Wuxuu yidhi, waad i wanaajisay, ilaahayna khayr ha ku siiyo, waad i dharjisay, raalli baan noqday. Soo ma jeedid? Nebigu wuxu uri sal ly slam, hadduu sidii hore ku tegi lahaa, hadalkii hore intaad weliba ku qaylisaan uu sidaa ku tegi lahaa, inuu diintaba ka bixi lahaa baa laga yaabaa, inuuba sidaa ku dhaqaaqi lahaa baa laga yaabaa. Soo ma jeedid? Marka dadka in la sasabo wey, sasabaad in la sasabo. Mar hadduu qofkii wax fahmo, qof caasi ahaa ee soo toobad keenay iyo qof marka hore muslim ahayn oo xerada islaamka aan ku jirin oo soo galay, intaba aduu ajarkaaga waad leedahay. Dadka in la sasabo oo loo tartiibiyo oo la soo jiito oo hadalka loo macaaneeyo, oo haddii uu maaragtay intii qofka aad jiidi karto inaad jiido, sidaasaa laga rabaa qofka daaciga ah. Ilahay hana waafajiyo, hana maaragtay haleeshiiyo. Waaya, min dalika waxaa ka mid ah arrimahaas soo jiidashada leh iyo xikmadiisa wanaagsan, annahu asagu kaana wuxuu ahaa yakhruju mid soo baxo, yakhruju mid u soo baxo ila albariyati, meelaha baadiyaha ah, fii daahiri albasra, magaalada Basra duleedkeeda ah, lilkhalwati, si uu gooni u noqdo, gooni siduu ugu noqdo, lilkhalwati khalwo iyo watacabudi cibaadaysi, inuu keligii gooni u noqdo, Ilaahay subxana watacaala uu caabudo, dadka iyo buuqooda iyo qayladooda iyo shidadooda ka baxo, maskaxdii oo degan maaragtay uu caabudo Ilaahay subxaana watacaala. Qofkii marka janis u helo sidaas oo kale, inuu marka buuqa iyo qaylada intuu ka dhex baxo, keligii intuu meel taga uu cibaadaysto, isagoon jamaacadii ilaalinayo iyo waxyaalihii kale waajibaadka ah ee lagu lahaa iyo xuquuqdii saarneed iyo wixii o dhan ilaalinayo, waa loo baahan yahay mararka qaarkood qofku inuu gooni intuu u baxo keligii Ilaahay subxaana watacaala uu baryo o cibaadaysto, isagoo laakiin waajibaadkii kale aan dayacaynin. Wa min dalika waxaa ka mid ah annahu kaana waxaa yakhruju mid usoo baxo ila albariyati fi daahiri albasra, meelaha duurka ahee baadiyahee Basra duleedkeeda ah, lilkhalwati watacabud buu usoo baxi jiray, khalwo iyo gooni noqosho iyo cibaadaysi. Fa kaanad waxay ahayd tamuru bihi mid ay soo marto daa'ifatun kooxo min ashabaabi, dhalinyarada ka mid a, shabaabkaasoo arkhad u sii daayey, u raariciyey, lisibaa carruurnimada cinaanahu hoggaankeedii, oo carruurnimo la tagtay, carruurnimo iyo ciyaar iyo lagdan iyo orod iyo niman dhalinyarohayna ka qasnayn ayaa soo mari jiray. Fatalhuu way ciyaari jireen oo way caweyn jireen, wa talcabu wayna ciyaari jireen. Lahwiga laba macnoba waa lagu sheegaa, lahwiga iyo lacibka. Culamada qaar waxay yidhahaan lahwiguna waa ciyaarta dadka waaweyn, lacibkuna waa ciyaarta dadka yaryar. Waxay kaloo yidhahdaan lahwigu waa ciyaarta maskaxda laga ciyaara, sida shaxda iyo jarada iyo waxyaalaha. Lacibkuna waa waxa gacmaha iyo xubnaha laga sameeyo. Intaba waa la yahay, lakin waa isku meel unbay tegayaan. Dhalinyaradaasu fatalhuu way caweyn jireenoo watalcabu way ciyaari jireen, watasraxu way daaqi jireenoo watamraxu way farxi jireen. Waa la qooqi jir, la ordi jiray, la boogtindhisanahay. Isaguna halkaas wuxuu u joogaa inuu cibaadaysto. Fa kaana wuxuu ahaa marka siduu u waanin jiray baa lagu sheegayaa. Marka dhalinyaro haddaad aragto ayna ka qabsan ina madaxa ku socoto, sida hadda waddankan aan joogno oo kale, dhalinyarada 15 jir, 16 jir ilaa 20 ay ka gaaraan iyo ka weynbo, waxa lugaha ku socday minjaha ma aragteen, madaxay ku socdaan. Mid Ilahay u naxariistay maogii. Qaabkaad u waanin lahayd bu marka halkaanaad ka qaadanaysaa. Marka ma canaanan jirin, kuma qaylin jirin. Fa kaana wuxuu ahaa yuxayiihim mid salaamo.
Biunsin, si soo dhoweyn iyo uheshi leh ayuu u salaami jiray. Ma didin jirin. Adigu waxaa maxay tahay? Waradu maxaad samaynaysaa? Kuma qaylin jirin, ma canaanan jirin. Soo ma jeedid? Dhalinyarana ciyaartooda weligeed waa jirtay daa'iman. Hadda may bilaaban, hadda ma bilaaban. Waaya, fa kaana wuxuu ahaa yuxayiihim mid salaamo biunsin, si soo dhoweyn iyo waheshile, wa yukhaatibuhum uu ula hadli jiray fii rifqin, si turid leh iyo dhimrin. Wa yaquulu lahum, wuxuu ku dhihi jiray: maa taquuluuna, maxaad ka tidhaahdeen, fii qawmin, dad oo azmacuu go'aansaday, safaran, safar, liamrin cadiimin, arrin weyn inay u safraan dad go'aansaday, hayra annahum, laakiin ayagu, kaanuu waxay ahayn, fi nahaari, maalintii oo dhan, yaxiiduuna, kuwa ka fog, cani dariiqi, waddadii ay ku safri lahaayeen, liyalhuu, say u ciyaaraan, oo yalcabuu, maarata u ciyaaraan, say u caweeyaan oo u ciyaaraan. Wa fi nahaari, maalin, wa fi leyli, habeenkii oo dhanna. Halkaan ku celiyo. Maa taquuluuna, maxaad ka tidhahdeen, fii qawmin, dad, azcamuu go'aansaday, safaran, inay safraan, safaran, safar, liamrin cadiimin, arrin weyn inay u safraan. Dad baa waxay ku tashadeen inay safraan, meel aad muhiim ahna waa u socdaan, safar dheer baa sugayay. Hayra annahum, laakiin ayagu, kaanuu waxayn fi nahaari, maalintii oo dhan, yaxiiduuna, kuwa ka fog, cani dariiqi, waddadii lagu safri lahaa, liyalhuu wayalcabuu, say u ciyaaraan oo u caweeyaan, waa maalintii oo dhan. Wa fi leyli, habeenkii oo dhanna, yabiituuna, way baryayaan, liyastariixuu, say u nastaan, oo habeenkiina hurday ku jiraan, maalintiina waa iska ciyaarayaan. Safar dheer iyo hawlna waa sugaysaa, diyaar garow male. Bal ka warrama dadka iyaga ah, ayagu ku dhaga hadlaya inay isgartaan marka, inay isgartaan. Fa mataa goorma ayaad tarawnahum u aragtaan yunjizuuna, inay soo afmeeri doonaan, rixlatahum, safarkooda? Goormay safarkooda gaari doonaan dadka sidaasa ee maalintana iska ciyaaraya, habeenkiina iska hurdo, hawl adag iyo safarna uu sugayo adag? Maxaad u malaynaysaan goormay safarkoodaas ka meel keeni doonaan oo yabluquuna, ay gaari doonaan, gaayatahum, yoolkoodii meeshay u socdeen? Yacni dhalinyaraa tihiinoo aakharaa idin sugayso safar dheer, maalintiina waad ciyaartaan, habeenkiina waa iska hurudaan. Goormaad marka diyaar garoobeysaan way aakhira u diyaar garoobeysaan? Wada'aba wuxuu ka caada yeeshay calaa qawli dalika, hadalkaa isaga ah, almarata tilwa almara, mar marka xigtabo, mar marka dambaysabo hadalkaa unbuu ku celceliyaa. Maxaad u malaynaysaan qoom hawl adag sugaysay, safar dheer, maalintiina iska ciyaaro, habeenkiina iska hurdo, oon diyaar garow ku jirin? Ka warrama dadka, ma gaari doonaan meeshay u socdeen? Waaya, falaqiyahum wuu la kulmay daata maratin, mar mararka ka mida, wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi maqaalatahu tilka, hadalkiisa isaga ah. Fanahada, waxaa kacay, shaabun minhum, nin dhalinyaro oo kamida dhalinyaradii. Wa qaala, wuxuu yidhi, ninkaasaa gartay marka. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahu sheekhu, wallahi baan ku dhaartaye, maa yacni, olama jeedo, bidalika, arrinkaas, axadan hayranaa, cid aan annaga ahayn olama jeedo, annaga unbuu noola jeedaa. Fa naxna, anagu, binnahaari, maalintii, nalhu, waan ciyaarnaa, wabileyli, habeenkiina, nanaamu, waan jiifnaa, waan seexanaa. Marka annaga un baana lala hadlayaaye ogaada. Ninkaasaa marka fahmay dhalinyarada ah. Uma dabadeed inxaaza, wuxuu ka socmay oo ka dhex baxay, ashaabu, ninkii dhalinyarada ahaa, can rifaaqihi, saaxiibadii buu ka dhex baxay. Wa tabaca, wuxuu raacay, Silata ibnu Ashyam. Mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalintaas, sheekh buu ka dhigtay, waysaduu u qaaday, cilmi wuu ka baranayey, cibaadadiisii buu la cibaadaysanayey. Wamaa zaala, kama zuulin wiilkii yaraa, fii suxbatihi, inuu la socdo sheekhii, xataa ataahu lyaqiin, ilaa uu ka dhintay, ilaa uu ka dhintay. Yani qaabku u waanin jiray dadka dhalinyarada khaasatan yaa laga hadlayaa, qaabku u waanin jiray. Marka inaadan ku qaylin, oodan canaanan, oodan meel oga dhicin, oo oodan aysan kaa didin, muhiimadda waa intaa. Adoo shay xaqa sheegaya, hadday kaa didaan, oo say kaaga dideen, inaynan kaa didin baa la rabaa marka, oo lasoo jiita dhalinyarada oo si degan loola hadlo. Waaya, wa min dalika, waxaa ka mid ah xikmadiisii iyo wacdigiisii iyo soo jiidashadiisii, waxaa ka mid ah aydan sidoo kale annahu kaana, wuxuu ahaa, yamdii, mid socdo, daata nahaarin, maalin maalin maalmaha ka mida, fii thullatin min asxaabihi, jamaaca ka mida saaxiibadii buu la socday, ilaa gaayatin lahum, dan ay lahaayeen bayna u socdeen.
Famara bihim, waxaa soo maray shaabun, nin dhalinyaro ahoo raa'icu shabaabi, dhalinyaronimadiisu ay qurux badan tahay, rayaanu sibaa, carruurnimadiisuna ay buuxday cokon tahay. Nin dhalinyarahoo labisan oo xaragoonhayo oo isjejebinhayo ona ka qasnayn baa soo maray Silata ibnu Ashyam iyo saaxiibadii. Marka waa dad waaweyn oo culimo ah. Marka waxaa soo maray nin dhalinyaro ahoo aad inta u labistay qurux badan isjejebinayaa soo maray. Ninkaasoo qad adaala dheereeyey izaarahu gu'iisii, xataa jacala ilaa uu ka yeelay gu'ii yajuruhu miduu ku jiidahayo cala alardi dhulka, jara alkhuyalaa'i, xaraga jiid. Haa, gu'i hoose baa dhulka jiidayo, waa xaragoonaya marka, waa xaragoonaya. Fahama waxaa damcay asxaabuhu saaxiibadiis bishabaabi, ninkii dhalinyarada ahaa waa lagu qayliye, waa lagu kacay. Wa araaduu waxay dooneen an ya'khuduuhu inay qabtaan bialsinatihim carabkooda iyo wa aydiihim gacmahoodabo, akhdan shadiidan, qabasho darano, af iyo adinba in loola tagaa la damcay. Wiilkii dhalinyarada ahaa ee isjejebinayay oo hadda kasoo qaad marka nin dhalinyaro ahoo xaragoonayo oo dhulka ku jiidaya sarwaalkii ama shay kale oo munkar ahoo dembi ah ku dhex jiro, laakiin isla quman baad u timid, saad u wacdin lahayd halkana laska qaadanaysaa marka. Fa qaala lahum wuxuu ku yidhi Silatu, Sila wuxuu ku yidhi: dacuunii, aniga ii daaya, akfikum amrahu, anaa idinkaga filan amarkiisa, amarkiisa anaa idinkaga filane, ii daaya aniga, ii daaya. Uma aqbala cala shaabi, ninkii dhalinyarada ahaa buu soo aaday. Wa qaala wuxuu ku yidhi fii rifqi alabi shafiiq, fii rifqi alabi, aabba turid badan oo dhimrin badan, ashafiiqi oo naxariis badan, sidii ola hadlo oo kale, iyo wa nabrati sidiiqi alxamiim, wa nabrati sidiiqi, saaxiib ereyadiis iyo hadalladiis, saaxiibkaasoo alxamiimi ku jecel, yacni saaxiib ku jecel suu kuula hadlo iyo aabba naxariis badan suu kuula hadlo oo kale, ayuu wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, ina lii ilayka xaaja, dan baan kaa leeyahay. Kuma bilaabinbo maxaa saan u samaynaysaa iyo waxaa, wuxuu yidhi dan baan kaa leeyahay. Fatawaqafa alfataa, wiilkii baa u joogsada u istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: wamaa hiya yaa cam, dantaada iga leeda maxay tahay? Sheekh weyne oday ah oo inta ku yimid ku yidhi dan baan kaa leeyahay, adoo wiil yara, soo ma yaabaysid? Wiilka inta yaabo istaagay buu yidhi: dantaada iga leeda maxay tahay adeer? Fa qaala wuxuu yidhi: dantan kaa leeyahay waxa weeye an tarfaca izaaraka, inaad maradaada kor u qaaddo, maradana aad jiidayso ood ku xaragoonayso inaad kor u qaaddo, ood kor u qaaddo. Fa ina dalika, kor u qaadistaas waxaa kugu sugan, fa ina dalika, kor u qaadistaas baa anqaa lithawbika, maradaada u nadaafad badan, ilaa dhulkaad ku jiidaysaay. Waa kow, dhalinyarada dee nadaafadda laga soo galaa marka hore. Fa ina dalika, kor u qaadista ayaa anqaa lithawbika, maradaada u nadaafad badan, wa atqaa lirabbika, rabbigaana u cabsi badan, wa adnaa lisunnati nabiyika, sunnadii nebigaagana u dhow. Soo ma jeedid, sunnadii nebigaagana u dhow. Saddexdaa erey buu isdaba dhigay. Haddii lagu yidhaha shaygaa nadaafad ahaan asaa kuu fiican, rabbigaana sidaasuu raalli kaaga yahay, sunnadii nebigana waa waafaqsan yahay, meel laga mara miyay jirta? Maya. Qayle iyo canaan iyo male. Fa qaala alfataa, wiilkii wuxuu yidhi fii khajalin, si yaxyaxle: nacam haa, waa nicmata caynin, ishaadu ha qabowsato, haa, ama il lagu farxo lagu qabowsato adigaa iska leh. Wa nicmata caynin, il lagu farxo adigaa iska leh. Uma baadara, waa degdegay wiilkii oo rafaca, wuu kor u qaaday isaarahu, gu'iisiibuu kor u qaatay. Markiiba waa fuliyey amarkii, waa fuliyey. Fa qaala wuxuu yidhi Silatu, ninkii Sila aha, liasxaabihi, saaxiibadiis wuxuu ku yidhi: ina haada, arrinkaa aan sameeyey ayaa amthalu mima aradtum, amthalu ay axsanu, ka wanaagsan, mima aradtum, wixii aad rabteen. Soo inaad ku qaylisaan maynaan rabin, anigana soo tartiib olama hadlin oo hadalkayga hadda mau yeelin, sidaanaa ka wanaagsan sidii aad rabteen. Hadda kadib haddaad rabtaan inaad wiil dhalinyaro oo xaragoonayo waanisaan, sidaa u waaniya, sidaa u waaniya. Waayahay, wuxuu yidhi marka Sila hadalka sii wato: walow annakum, haddii adinku Daarabtumuuhu aad garaaci lahaydeen oo tumi lahaydeen, wa shaatamtumuuhu aad la caytami lahaydeen, la daarabakum wuu iska keen celin lahaa, wa shaatamakum waa idinla caytami lahaa, intaad lahdeen kale way idin dhaadhaamin lahaa isaguna markiisa. Wa abqaa wuu daysan lahaa izaarahu gu'iisana musdalan isagoo jiitamayo oo yamsaxu bihi alarda dhulkana ku xaaqayo yuu idinka tegi lahaa. Intuu idin caayo cay idinkala daalo, isagoo gu'iisa dhulka ugu jiidayo haddana idinka tegi lahaa. Marka sida anigu aan yeelay, mana ana iscayin, mana ana coloobin, mana ana isku qaylin, gu'ina kor buu u qaatay, sidaana ka fiican marka sida aad rabteen idinku. Waxaan marka ka qaadanaynaa halkaa qaab ka mid ah asluubu dacwa, khaasatan dadka da'yartaa sida loola hadlo oo loo waaniyo. Wax u sheeg, xataa kii aad dhashayba Allah ka dhigo, tartiib wax ugu sheeg. Canaan iyo qaylo iyo dagaal iyo ma aha, meesheediiba ma joogtid, waktigeediina ma joogtid. Hooyadan iyo aabahan crazyga maxay tahay kuleeyahay dadku qaylisabo. Marka tartiib si degan wax ugu sheeg, kuna celceli, ha ka daalin. Maanta hadduu kaa yeeli waayo, berri kaa yeeli waayo, mar unbuu kaa yeeli. Hadalkaa kusoo noqnoqday qalbigiisa waxbuu u tarayaa, uu isgaran, uu xasuusan. Walaqad jaa'a wuu u yimid maratan mar fatan wiil oo min fidyaani albasra, wiilashii reer Basra ah. Faqaala wuxuu yidhi wiilki, walaqad jaa'ahu waxa u yimid maratan mar, waxaa loo imanayaa Silata ibnu Ashyam, fatan wiil baa u yimid oo min fidyaani albasra, wiilashii reer Basra ka mida. Faqaala wuxuu ku yidhi: callimnii yaa abasahbaa mima callamaka Allah, callimnii ibar yaa abasahbaa, abasahbaayow, mima callamaka allahu wuxuu Ilaahay ku baray ibar. Fahasha lahu silatu wa basha, fahasha wuu ku farxay, lahu wiilkii silatu silaa ku farxay, wa basha waana u riyaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad adkartanii yabna akhii maadiyan laa ansaah. Laqad adkartanii, adkara waa xasuusin. Laqad adkartanii waxaad i xasuusisay, yabna akhii walaalkay wiilkiisiiow, maadiyan waqti tegay baad i xasuusisay oo laa ansaahu ana ilaawi karin. Xaytu meel kuntu aan ahaa id daaka waqtigaas shaaban mithlaka adigoo kale, wiil yar oo adoo kale markaan ahaa, arrin dhacday baad isoo xasuusisay. Fa aataytu waxaan u imid waqtiga iyada oo isoo xasuusisay oon wiilka yar ahaa. Fa aataytu waxaan u imid man baqiya dadkii haray oo min saxaabati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay saxaabadiisa ahaa. Fa qultu lahum waxaan ku idhi saxaabadii: callimuunii mima callamakum Allah, ibara wuxuu Ilaahay idin baray. Faqaaluu lii waxay igu yidhaahdeen, waanaday iwaaniyeen baan adna ku waaninayaa. Faqaaluu lii waxay igu yidhahdeen saxaabadii, Allah ka wada raalli noqdee, ijcal ilqur'aana, qur'aanka waxaad ka yeeshaa cismata nafsika, naftaada mid waardiyeey, naftaada waardiyaheedii, ilaaliyaheedii ka yeel qur'aanka, iyo wa rabiica qalbika, qalbigaaga gugiisi, guga xilliga guga ee roobka ah, doogga, aaranka, raaxada, qalbigaaga raaxadiisi ka yeel, qalbigaaga barwaaqadiisi ka yeel, qalbigaaga dooggiisi ka yeel, qalbigaaga roobkiisi iyo gugiisi ka yeel. Wantasix lahu, ka naseexo qaado qur'aanka, ka naseexo qaado oo nasaaixda qur'aanka uu ku faraya qaado. Wansix ilmuslimiina bihi, dadka muslimiintana ugu naseexee. Wa akthir badi min ducaa'i illaahi caza wajalla, ducada Rabbi, ducada Allana badi, ma stadacta intaad awoodo. Faqaala lahu lfataa, wiilkii baa wuxuu ku yidhi: udcu lii, ii ducee, juzita khayran, khayr ha lagugu jazeeye, ii ducee. Faqaala wuxuu yidhi: ragabaka allahu tacaala fima yabqaa, ragabaka allahu Ilaahay ha ku jeclaysiiyo, fima yabqaa wixii baaqi noqonayayo aakharada Ilaahay ha ku jeclaysiiyo. Wazahadaka, Ilaahay ha ku nacsiiyo, fima yafnaa waxa dhammaanayo adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo birbiriqeeda iyo Ilaahay ha ku nacsiiyo. Waxa waa libin aan la heli karin adduunyadan inaad nacdo, aakhira iyo waxaa danta kugu jirta inaad jeclaato. Waxa weeye Ilahay qofuu jecel yahay unbuu intaa u sameeyaa subxaanahu watacaala. Raqabaka allahu tacaala, Ilaahay ha ku nacsiiyo fima yabqaa maya, raqabaka allahu tacaala, Ilaahay ha ku jeclaysiiyo fima yabqaa waxa baaqiga noqonayo waa aakhirada. Wazahadaka, Ilaahay ha ku nacsiiyo fima yafnaa waxa dhammaanayo. Wawahaba laka, Ilaahay ha kuu hibeeyo alyaqiina, yaqiintii, sugnaantii iyo xasiloonidii, alladii yaqiintaasoo Taskunu ilayhi nufuusu, naftu ay u xasisho, yaqiin naftu ay ku xasisho, oo aada yaqiinsan tahay cibaadadaada iyo rabbigaad caabudayso iyo nebigaaga iyo diintaada iyo sunnadaada iyo caqiidadaada, yaqiin aad yaqiinsan tahay. Wawahaba laka, ilaahay ha ku hibeeyo alyaqiina, yaqiin iyo sugnaan, alladii yaqiintaasoo taskunu ilayhi nufuusu, nafta ay ku xasisho, wa tucawilu calayhi, ay maaragtay, wa tucawilu calayhi, la cuskado, fi diini, diinta xaggeedana loo cuskado, yaqiintaasoo la cuskado oo la isku halleeyo, ilahay ha ku hibeeyo yaqiin la isku halleeyo oo naftaadu ay ku xasisho oo diinkaaga iyo caqiidadaada ah, ilahay ha kuu hibeeyo oo shaki iyo nifaaq yuusan ku gelin weyo. Walaqad kaanad waxa u ahayd lisilati ibnu Ashyam ibnatu cammin, ina adeer buu lahaa, gabar ina adeer ah oo tudcaa loogu yeeri jiray Mucaadatu Alcadawiya, Mucaada la dhihi jiray, ina adeertiina way ahayd. Wa kaanad hiya alukhraa, iyaduna waxay ahayd taabiciyatun mithlahu, taabiciyad kale oo isagoo kale asuu taabici u yahay, iyadana taabiciyad u ahayd. Waa gabadhu guursan doono, waana ina adeertiisi, waana gabar kale oo sheekhada iyaduna. Wa kaanad hiya alukhraa, iyaduna waxay ahayd mid kale oo taabiciyatan mithlahu, taabiciyad ah, xaytu meel laqiyad ay la kulantay umu lmu'miniina Caaishata ridwaan ullahi calayha, wa akhadat canha, iyadana ka qaadatay cilmiga. Uma laqiyahaa, iyadana waxaa la kulmo cilmiga ka qaatay Alxasan Albasriyu, taabiciga weyn ee Xasan Albasri, nadara Allahu ruuxahu, ilaahay ruuxdiisa ha nuuriyo, dadkii waxbaray ka mid ahayd. Wa samica minha, waxbuu ka maqlay oo waxbuu ka qaatay iyadana. Wa kaanad waxay gabadhaas Mucaado la yidhaahdo taqiyatan, mid alla ka cabsi badan, naqiyatan, mid saafi ahoo nadiifa, caabidatan, cibaado badan oo zaahidatan, haddana zuhdi badan bay ahayd. Wa kaana min caadatiha, caadadeeda waxaa ka mid ahayo dhaqankeedii, idaa aqbala calayha alleylu, hadduu habeenku usoo galo oo qoraxduba dhacdo, taquulu, waxay dhihi jirtay: qad takunu hadihi aakhira laylatin lii, qad takunu, laga yaabo inay ahaato, haadihi tan aakhira laylatin lii, habeenkii iigu dambeeyey inay ahayd, inay noqotaaba laga yaabaa oona caawaba dhaafin. Falaa tanaamu, maysan seexan jirin, xataa tusbixu, ilaa ay waaberisato. Salaad iyo qur'aan iyo akhris bay u taagnaan jirtay, cibaado. Wa idaa aqbala calayha annahaaru, haddii maalintii ay soo qaabisho waagu u baryana, an taquula, inay tidhaahdo: qad yakuunu, wuu noqon karaa, haada kani aakhira yawmin lii, maalintii iigu dambeysay oonan dhaafi doonin. Falaa yadma'inu lahaa, ooma xasili jirin, jambun, dhinaceedana. Waaya. Waidaa aqbala calayha annahaaru, hadday maalintii soo qaabishona, an taquula, inay tidhaahdo: qad yakuunu, laga yaaba inuu ahaado, haada aakhira yawmin lii, maalintii iigu dambaysay noloshayda. Falaa yadma'inu laha jambun, dhinaceedu ma xasili jirin, xataa tumsiya, ilaa ay galabaysato. Wa kaanad waxay ahayd gabadhaas taabiciyadda ah talbasu mid xirato markay gurigeeda joogto raqiiqa thiyaabi, dhar khafiif ahay xiran jirtay markay gurigeeda joogto, fii fasli shitaa'i, xilliga qabowga xagaaga, xataa yamnacahaa, si uu ugu diido, albardu, qabowgu, min alrukuuni, inay isu dhiibto, ila nawmi, hurdada, inay seexato oo hurdadu la tagto bay ka baqaysaa. Qof qabow iyo dhaxan iyo qarqarya hayso miyaa seexan karo? Dharkay yaraysan jirta markaa, xilliguna waa xilli qabooba ah, waxay rabtaa qabowgu inuu kiciyo ayay rabtaa oy cibaadaysato. Xataa yamnacaha albardu, si uu ugu diido qabowgu, min alrukuuni, inay isu dhiibto, ila nawmi, hurdo, iyo walinqitaaci can alcibaada, iyo xataa yamnacahaa albardu, si uu ugu diido qabowgu, min alinqitaaci, inay ka kala go'do, can alcibaadati, cibaadadu. Wa kaanad waxay ahayd gabadhaasu tuxyi leyla, mid ku noolaysa habeenkii, salaatan, salaad iyo waqtiraa'an, qur'aan akhris. Fa idaa qalabaha annucaasu, markay ka tambadiso hurdada iyo lulmadu, qaamad, way istaagi jirto, fajaalad fi daari, gurigay ku wareegi jirtay. Guriga markuu qofku socsocdo, dhiiggiisu shaqeeyo oo dhaqdhaqaaqo oo hurdada way ka kacaysaa. Fajaalad waxay ku wareegi jirtay fi daari habeenkii, wahiya taquulu, iyadoo leh. Fajaalad waxay ku wareegi jirtay fi daari, gurigay ku wareegi jirtay, wahiya taquulu, iyadoo leh: Nafteeday la hadlaysaa. Amaamaki yaa nafsu nawmun tawiil, amaamaki waxa kaa horreeya yaa nafsu nafey, nawmun tawiilun, hurdo dheer baa kaa horreyso. Qadan berri ayaa taduulu waxaa dheeraan doono raqdatuki, hurdadaada, fil qabri, qabriga dhexdiisa ayaa hurdadaadu dheeraan doontaayo. Waktiga barziqa waxa weeye wakti dheer oo hurdaha kaa horeyso. Ima calaa xasratin wa ima calaa suruurin. Qabriga markaad gashana, ima calaa xasratin, shallayta iyo qoomamo ayaad ku dhex jiri doontaa, ku dhex jiifi doontaa, wa ima calaa suruurin, farxad iyo qabow iyo naxariis iyo rawdatun min riyaadi aljanna ayaad ku noolaan doontaa qabriga intaa ku jirto. Nafteeday la hadlaysaa. Labadaa un baa kaa horeysa, mid xasro in xufratun min xufari jahannam, in daaqad lagaaga furo jahannamo, walciyaadu billah, iyo in rawdatun min riyaadi aljanna uu kuu noqdo qabrigu beer ka mida beeraha jannada. Labadaas mid baa kaa horreysaya. Nafteeday la hadlaysaa. Fakhtaarii, door, yaa Mucaadatu, Mucaaday, waxaad doorataa linafsika, naftaada, alyawma, maanta u doora, maa tuxibiina, waxaad jeceshahay, an takunii calayhi qadan, berri inaad ahaato. Haddaad rabto berri inay qabriga ay kuu noqoto xasratun, waxa weeye haddee hadda ha cibaadaysana, iska ciyaar, waxaa rabto iska samey. Haddaad rabto inay qabrigu kuu noqdo suruurun, hadda cibaadayso oo adduunka intaad joogto, daarulcamal intaad joogto sii shaqayso wey. Labadaa mid un ku talagal. Walam yakun ma ahayn silatu Ibnu Ashyam, cala raqmi iyadoo ay jirto min shiddati cibaadati, cibaadaysa badnaantiisa, cibaado badnaantiisa, iyo wa fardi zahaadatihi, zaahidnimadiisa xadkabaxeeda iyo badnaanteeda, muusan ahayn liyargaba can sunnati nabiyihi salawaatullahi wasalaamu calayhi, mid nacay sunnadii nebigiisa oo guurka ahayd nin ka zaahiday ma ahayn. Haba cibaado badnaado, haba zuhdi badnaadee, mid nacay oo ka tegay sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee guurka ahayd ma ahayn. Fakhataba wuxuu doonay ibnata camihi, in adeertii Mucaadata ahayd buu linafsihi, naftiisa u doono, asagaa naftiisa u doontay, waana in adeertiisa, gabadhii maaragtay iyadana zaahidada ahayd ee maaragtay caalimadda ahayd, naftiisiba u doonay, asagaa doonay. Falamaa kaana, markuu ahaaday yawmu ihdaa'ihaa ilayhi, habeenkii loo soo gelbinayey, yawmu ihdaa'ihaa ilayhi, habeenkii loo soo hoyinahayey, qaama waxaa istaagay ibnu akhin lahu, wiil uu adeer uu ahay oo walaalkii dhalay, bisha'nihi, arrimihiisa, dhisidiisa iyo wuxuu u baahnaa iyo guurkii iyo gurigii iyo hawlaheedii iyo wiil walaalkii dhalay baa uu istaagay. Famadaa bihi, wuxuu la aaday sheekhii, ila alxamaami, meeshii lagu qubaysan jiro xamaamka ahayd. Xamaamku waxa weeye meel dadkii hore musqulahan waafirka ahna ma jirin, biyahan kulul iyo waxaan isa saaran oo dhanna lama haysan. Marka meelo public ahoo lagu qubaysto, wax yar oo lacag inta la iska bixiyo dadku ay ku qubaystaan, ragguna meelo gooni uu lahaa, dumarkuna meelo gooni uu lahaa. Xamaam baa dhihi jiray, biyo kulul iyo wax walbo iyo saabuun iyo wixii lagu qubaysan lahaa iyo saliid iyo wax walba waa yaalaan. Way lahaan jireen Soomaaliya, xataa Xamar way lahaan jirtay. Qofku markuu salaadii gurigiisa ka soo tago, caawa ka hor inuu noqdona uusan rabin, qoraxduna kulushahay, meelo maaragtay lagu qubaysto. Haddaad qubays rabto lacagtaada kugu badan, haddaad shanle keliya rabta iyo weji dhaq iyo weyse iyo xoogaagaas timaha inaad feerfeerato, saliidaysata iyo xoogaa yar bay ahayd. Qubays haddaad rabtana xataa waad helaysa. Marka xamaam baa la dhihi jira. Markaa culamadii hore way karhan jireen, sida Imaamu Axmed oo kale. Yani waxaa dhici jirtay mararka qaarkood in ragga markuu meesha isugu tago qubaysanayo cawradooda inay isu muuqato. Marka culamadii hore way karhi jireen, way jecleen. Waaya, famadaa bihi ila alxamaami, wuxuu geeyey meeshii xamaamka ahayd oo qubayska ahayd. Markuu si fiican u soo qubaystay, uma adkhalahu calayha, gabadhii buu u soo hooyey oo u soo geliyey, fii beytin, guri, mutayabin, la carfiyey buu haddana u soo geliyey. Falamaa saara, markay ahaadeen macan labadoodii, markay noqdeen labadoodii, waa taabicigii iyo gabadhii taabiciyadahayd oo is aroosay oo la isaga kala tegey, qaama wuu istaagay, yusalli, suu u tukado, alragcatayni, labadii ragcadood, almasnuunatayni, ee sunnada ahaa.
Ahays labadii ragcadood oo sunnada ahaa siduu u tukado. Faqaamad iyaduna way kacday, tusallii bisalaatiha, iyadoo la tukanayso salaadiisi, wa taqtadii bihi, haddana ku xiranayso labadii ragcadood oo sunnada ahaa intaanba hawlo kale iyo hawl kale la gelin. Markuu salaadii galay iyadana ku xirata, waa caalimad kale iyaduna. Marka uma dabadeed ijtadabahumaa, waxaa soo jiitay sixru salaati, salaada macaankeedii iyo saamaynteedii baa soo jiitay. Famadayaa, way ku tageen, yusalliyaana, iyagoo tukanaya waa ugu jiideen. Famadayaa, way ugu jiideen, yusalliyaani, salaadii baa u macaanaatay, yusalliyaani, iyagoo tukanaya, macan si wada jira, xataa baraqa alfajru, ilaa waagii ka baryey, maba la joojinbu. Qur'aan akris iyo salaadii baaba habeenkii oo dhan ba loogu jiiday. Falama kaanat ilqadaatu, markay subaxi noqotay, jaahu, waxa u yimid ibnu akhiihi, walaalkii wiilkuu dhaloos adeerka u ahaa baa u yimid. Qur-aankoodoo dhan haddee xaafadii darsigii baa laga wada maqlaya. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa camu, adeer, laqad uhdiyad ilayka, waxaa lagu soo hadiyeeyo, lagu soo hooyo, lagu soo dheelmay ibnatu camika, ina adeertaa. Faqumta, waad kacday, tusalli alleyla kullahu, adoo habeenkii oo dhan tukanayo, wa taragtaha, waad ka tagtay, waad iska daysay. Say ku dhacday markaa in adeertaa dham oo caalimadaha lagu keenay inaad caawa dhan cibaado u taagnaato? Fa qaala, wuxuu yidhi: ya bna akhi, adeer, innaka adigu adkhaltanii, waxaad igelisay, amsi shalayto, beytan, guri baad igelisay, gurigaasoo adkartanii bihi, aad igu xasuusisay, annaara, naartii jahanaba aad igu soo xasuusisay. Uma adkhaltanii, haddana waxaad igelisay aakhira, guri kale oo adkartanii bihi, aad igu xasuusisay, aljannata, jannada igu xasuusisay. Famaa zaalad, kamay zuulin, fikratii, fikradayda iyo maankaygu, fiihimaa, labadoodii inaan xasuusanayo, jannadii iyo naartii, xataa asbaxtu, ilaa aan ka waabariistay. Faqaala alfataa, wiilka wuxuu yidhi: wamaa daaka yaa camu, arrinkaasu muxuu yahay adeer? Faqaala, wuxuu yidhi sheekhii: laqad adkhaltanii, waxaad igelisay, alxamaama, meeshii xamaamka ahayd. Faadkaranii, wuxuu ixasuusiyey, xaruhu, kuleylkiisii, xara jahannama, jahanama kuleylkeedu ixasuusiyey, meel kulul oo biyo kulul oo lagu qubaysanayo, biyuhu iska furan yihiin oo aada u kulul. Marka meeshii kulaylka wuxuu ixasuusiyey kulaylkii jahanama. Uma adkhaltanii, haddana waxaad igelisay, bayt alcursi, gurigii arooskaad isoo gelisay oo guriga carfahayo wey. Fa adkaranii, wuxuu ixasuusiyey gurigaasna, fa adkaranii, wuxuu ixasuusiyey, diibuhu, udgoonkiisii, diiba aljannati, jannada udgoonkeedii. Marka labada un baan ma ka fekeray xalay oo dhan, gabar maxaan eegaaba, saa maxaan u fiiriyaabo. Walam yakun, ma ahayn, Silata ibnu Ashyam awaahan awaaban caabidan zaahidan faxasb. Walam yakun, ma ahayn, Silata ibnu Ashyam awaahan, mid taah badan, taah yani cabsida alle ula taahayo, awaaban, haddana noqosho badan oo tawbo badan, caabidan, cibaado badan oo zaahidan, zaahid ah, faxasbu, oo keliya intaa ma ahayn. Yani dad nin u go'ay cibaado iyo tawbo iyo zuhdi iyo alla kacabsi keliya ma ahayne, wa inamaa kaana, wuxuu ahaa, ilaa dalika, ay maca dalika, sidaasoy tahay haddana wuxuu ahaa farisan, dagaalyahan, mujaalidan, xoog badan oo birlab ah, wa batalan, haliyey, mujaahidan, jihaade ayuu ahaa. Oo qalamaa carafad, qalamaa ay yar tahay oo yar tahay, qalamaa maadan waa tii maaragtay ta'kiidka ahaydoo shayga ficilka ay gasho bay sii adkaysaa. Qaliila maa, in yar oo yar, kathiira maa, in badan oo badan. Shayga ay gashay hadduu badnaan sheegayna way sii badisaa, hadduu yaraan sheegayna way sii yaraysaa. Qalamaa ay yar tahay oo yar tahay carafad inay garatoy aqoonsatay saaxaatulqitaali, goobaha dagaalku, kamiyan, geesi oo ashadda minhu ba'san, ka dagaal badan, nin aad u geesi oo haliyey ah oo isagoo kaleba goobaha dagaalka weligii aan lagu arag ayuu ahaa. Ow ama aqwaa nafsan, ka xoog badan, ka xoog badan. Ow amase amdaa sayfan, seeftiisu ay ka af badan tahay, ka af badan tahay oo wax ka goyn og tahay. Yacni nin geesi ah oo dagaalyahan ah oo haliyey ah oo xoog badan.
Oo haddana seeftiisa aysan soo noqon buu ahaa, wix qofka lagu dhuftay inay ka soo noqon bu. Xataa qadaa ilaa ay ka ahaadeen oy ka noqdeen quwaadulmuslimiina, muslimiinta abaanduulayaashoodii. Qaa'id iyo quwaad iyo qiyaada. Marka quwaaddu waa kuwa ciidamada khaaska u ah, madaxda caadiga ma aha, waa kuwa ciidamada abaanduulayaasha, hogaamiyaasha iyo nimanka arrimaha militariga ka takhasusay wey. Xataa qadaa ilaa ay ka noqdeen quwaadulmuslimiina, muslimiinta abaanduulayaashoodii, yatanaafasuuna kuwa ku tartamo fi ijtidaabihi inay soo jiitaan, ilayhim xaggooda u soo jiitaan, oo nin walbo qaa'ida uu yidhahda anigu iraacaya Silata ibnu Ashyam. Waa nin markaa geesin oo dagaal badan, cibaado badan oo ilaahayna aada ugu xiran subxaanahu watacaala. Marka qof walba wuxuu leeyahy ninkan fadligiisa iyo maaragtay khayraadkiisa, adigoo ciidankaagu yuusan ninkan macnaha ka maqnaanin buu leeyahay, isagaa lagu tartamaya. Marka xataa qadaa ilaa ay ka noqdeen quwaadulmuslimiina, muslimiinta abaanduulayaashoodii, yatanaafasuuna inay u tartamayaan fi ijtidaabihi, soo jiidashadiisa, ilayhim xaggooda ay u soo jiidanayaan. Kullu minhum, mid kastoo kamida abaanduulayaashaas, yuriidu wuxuu doonayaa an yadfara bihi, inuu ku guulaysto helo, fii caskarihi, ciidankiisa dhexdiisa, liyaqdifa suu u gurto, bifadli shajaacatihi, geesinimadiisa miraheeda, annasra alkabiira, guul weyn, alladii guushaasoo yadmaxu ilayhi uu u hanqaltaagayo. Yacni fadligiisa iyo geesinimadiisa iyo barakadiisa iyo cibaadadiisa iyo dadiisa, qof walba wuxuu doonayaa guusha uu haminayo inuu helo oo uu helo. Rawaa uu wariyey Jacfar ibnu Zayd oo qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan soo baxnay, fii qaswatin, duulaan dhexdii, wa macanaa waxaa nala socday Silatu ibnu Ashyam iyo wa Hishaam ibnu Caamir. Labadaa nin baa nala socda, laba taabici ah oo rag waaweyn oo culus ah. Falamaa goortii laqiina aan la kulannay alcaduwa, cadowgii markaan fawda isdarnay, imbara waxaa ka soo dhex baxay, imbara wuu soo baxay Silatu iyo wa saaxibuhu, Silatu ibnu Ashyam iyo saaxiibkiis Hishaam ibnu Caamir baa ciidankii ka soo dhex baxay oo maaragtay safka labada qof ee ka soo dhex baxday ee xagga cadowga u soo baxdo. Imbara waxaa mudh soo yiri oo soo murbaxay Silatu wa saaxibuhu, Sila iyo saaxiibkiisi, min sufuufi lmuslimiin ay ka soo dhex baxeen sufuufti muslimiinta. Wa awqalaa waxay gudaha u galeen fii jumuuci alacdaa'i, cadowgii bartankiisay gudaha u galeen, dacnan ayagoo wareemahayo, birimaaxi, waran ayagoo ku mudahayo la dhacayo, wa darban ayagoo garaacayo, bisuyuufi, seefana la dhacayo, xataa atharaa ilaa ay saameeyeen fii muqadamati aljeishi, ciidankii hordhaciisii, safkii horebo labadoodii keliya ilaa ay kala yaaciyeen oo safkii hore kala direenbo. Ablaqa al athari, saameyn midda ugu qoto dheer ilaa ay saameeyeen oo safkii soo horreeyey labadoodiibo ay maaragtay kala cayriyeenbo. Fa qaala wuxuu yidhi bacdu qaadati alcaduwi, cadowga hogaamiyaashiisii qaar ka mid ah, libacdin qaar kale waxay ku yidhaahdeen: rajulaani, laba nin oo keliya oo min jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mida ayaa anzalaa binaa nabaday haadaa arrinkaas kullahu dhammaantiis. Waa laba nin keliya waa sidaa noo galay. Fa kayfa ka warrama law qaataluuna jamiican, hadday nala wada dagaalami lahayn raggan, oo raggaan iska celin karna ma aha, laba nin keliyaba sidaa noola dagaalamay oo ciidanka nisaa u galay, soo ma jeedin. Marka way isla hadleen, waxay dhaheen hadday goorgoor tahay nimankaan la heshiino marka, maxaa yeelay mid naga hari maayo. Muslimiintuna haddii lala heshiiyo lama dagaalamayaan. Muslimiintu waxay lahaayeen ballan bay lahaayeen. Marka haddii lala heshiiyo cadowga inta la wada hadda la heshiiyo, ballanka lagama bixi jirin, wixii lagu heshiiyo unbaa la fulin jiray. Waxay dhaheen: inziluu calaa xukmi lmuslimiin, inziluu ogolaada oo aqbala, calaa xukmi lmuslimiina, muslimiinta xukunkooda, yani u soo dega oo u soo fadhiista oo yeela wey. Wadiinuu hoggaansama lahum ayaga bidaacati, amar qaadasho u hoggaansama oo amarkoodana yeela, idin la-in mahayaani. Mar haddii labadaa nin ba sida ay yihiin, ayagoo dhan haddi kaba sii daranbu kaba sii daran. Waa dhammaad insha Allah cashirka dulqaata intaa. Wa fi sanati 76 lilhijra, sanadkii 76aad ee hijriga, kharaja waxaa soo baxay Silatu ibnu Ashyam fii gazaatin lahu, duulaankiisii, Maca juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda uu la socday, ciidamadii almutawajihati u socday ilaa bilaadi maa waraa annahri, dhulka la yidhaha maa waraa annahri, webigaan la yidhaaha Jayxuun wixii xagga ka xigo, dhulkaa maaragtay Sajistan iyo Turkistan iyo waagii dambe Midowga Sofiyeeta ku jiray ee jamhuuriyadaha waa tirada badan ee muslimiinta ah, dhulkaa weeye. Dhulkaasaa loo socday marka oo lagu duulayay. Wa kaana waxaa ahaa bisuxbatihi mid wehelkiisa uu yahay ibnun lahu, wiilkiisaa la socday, Silata ibnu Ashyam iyo wiilkiisa. Falama altaqa aljamcaani, markii labadii colweyne fooda isdareen oo waxamya uu kululaaday wadiisulmacrakati, macrakadii dherigeediina uu kululaaday, qaala wuxuu yidhi Silatu, ninkii Sila ahaa, libnihi, wiilkiisa wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow, taqadam, horay mar, horay u gal, wajaahid, dagaalan, acdaa Allahi, cadowga Ilahay la dagaalan, xataa axtasibaka, si aan ilaa aan ku ajar xisaabsado, cinda aladii, allihii agtiisa, laa tadiicu, aysan marna lumayn, cindahu agtiisa, alwadaa'icu, wixii lagu ammaanaystay. Yacnaa in lagu dilo oo shahiido oo aan ku ajar xisaabsado, aan kugu sabro, oo haddana anna aan dagaalamo oo la dilo, oo sidaa jannadii aan ku wada gallaan rabaa. Marka iga hormar adigu, markii lagu dilaan rabaa marka inaan sabro oo Ilaahay ajar xisaabsado. Taqadam, horay u soco, wajaahid acdaa Allahi, cadowga Ilahay la dagaalan, xataa axtasibaka, si aan ku ajar xisaabsado, cinda aladii, allihii agtiisa, laa tadiicu, aysan lumaynin, cindahu agtiisa, alwadaa'icu, dhiibaalka iyo waxa loo dhiibtay iyo amaanada marna aysan lumaynin. Maxaa yeele waxa aad shaqaysato Ilahay agtiisa aad dhigatay, aad geysatay, marna kaa lumi mahayaan. Fandalaqa, wuu socday, alfataa, wiilkii, ilaa qitaali alcadowi, cadowga dagaalkiisa, kamaa yantaliqu, sida uu u baxo oo u boodo, assahmu, leebku, can ilqawsi, falaarta suu oga dhex baxo, hal mar ciidanka oga dhex baxay. Wamaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamahayo wiilkii, xataa khara, ilaa uu dhacay, sariican, isagoo la dilo, shahiidan, shahiid ah. Wiilkiisa halkaasuu shahaada ku qaatay, bilad sharaf Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Famaa kaana, ma ahayn, min abiihi, aabihi, taabihii caawan ka hadlayna Sila, ilaa an madaa, inuu ku tegay, calaa ithrihi, raadkiisu asna qaaday. Wadalla, wuxuu ahaaday, yujaahidu, inuu dagaalamahayo, xataa sawaa, ilaa uu dhintay, shahiidan, isagoo shahiida, ilaa janbihi, wiilka dhinaciisa, isagana halkaasaa lagu dilay, isagoona shahaado iyo bila sharaf ku qaatay. Yaani waxa ugu muhiimsana qofku Ilaahay agtiisa uu la akhre la imaan doono waa shahaadada Ilaahay dartii in loo soo dilay. Falamaa balaga, markuu gaaray, nacyuhumaa, khabar geeriyaadkoodii iyo tacsidoodii, albasrata, Basra markay gaartay, itajahad, way soo aadeen, annisaa'u, haweenkii, ilaa Mucaadata Alcadawiya, gabadhii Mucaada ahayda wiilkana dhashay, Silana uu qabay, oo ninkeediiba wiilkeediiba la dilay, ayaa haweenkii magaalada o dhan soo aadeen. Liyuwaasiinahaa, say ugu tacsiyeeyaan baa loo yimid. Fa qaalat lahunna, waxay ku tiri markay gurigii soo hordhobteen oy rabaan inay u tacsiyeeyaan, fa qaalat lahunna, waxay ku tiri: in kuntunna, haddaad tihiin, ji'tunna, kuwa u yimid, litahni'atii, tahniyadayda iyo hambalyadayda iyo bogaadintayda haddaad u timaadeen, fa marxaban bikunna, soo dhawaada. Yacni wiil gabar la dilay ninkeedii iyo wiilkeedii hal mar, iyadu waxay u aragtaa hambalyo inay tahay, waaba tahayba, Ilaahay dartii baa loo dilo, shahaaday qaateen, jannadii baa looga horumaray, qoyskii qaar ka mid ah jannadii uga sii horeeyo, hambalyo way tahay, kolley waad dhimanaysaa soo maha. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan inay baayaystaan oo hogeystaan. In kuntunna, haddaad tihiin, ji'tunna, kuwa u yimid, litahni'atii, inaad ii tahniyadaysaan oo ii hambalyaysaan, fa marxaban bikunna, soo dhawaada. Amaa idaa kuntunna, haddii aad tihiin, qad ji'tunna, kuwa u yimid, ligayri dalika, waxaas waxaan ahayn oo tacsiya iyo oohiniya u yimid, farjicna, iska noqdo, iska laabta, wa juzitunna khayran, khayr Allah idinku jaseeye, meeshiina ka noqda, tacsiya ima taala, aniga hambalyaa ii taalay. Nadara Allahu, Ilaahay ha nuuriyo, hadihi alwujuuha, wujuh, wejiyadaas, annabiilata, qiimaha badan, alkariimata, sharafta leh. Wajazaaha Allah, wajazaahaa, Ilaahay ha ku abaalmariyo wejiyadaas, can ilislaami, islaamkii, walmuslimiinana, khayran, khayr Allah uga jazeeyo. Famaa carafa taariikhu linsaaniya, Famaa carafa maysan aqoonsan taariikhul insaaniya, insaanka taariikhdiisu, adqaa minhaa, wejiyadaas kuwa ka cabsi badan, ambiyada iyo markii laga soo tago dabcan, adqaa minhaa, wejiyadaas kuwa ka cabsi badan, walaa anqaa, ka saafisan oo ka nadiifsanna taariikhda laguma hayo. Ilahay ha ka wada raali noqdo. Maaragtay Silata ibnu Ashyam iyo xaaskiisi Mucaada iyo wiilkoodii Ilahay darti loo dilay, Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiintana ha ka khayr siiyo. Waddo fiican iyo calaamad iyo tilmaam fiican bay muslimiinta u noqdeen. Darsigeena caawa intaasuu ku egyahay. Wixii aan khaladna Ilahay hanaga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahaygana waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Baaraka allahu fiikum. Taabiciga noogu xigo waa qeybtii ugu dambeysay, Cumar bin Cabdilcaziiz, insha allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.